Waxaan qaadanaynaa wax laayo modifying bullets style, bullets inaan soo gasho karo, sidoo kale numbering. Tusaale waxaan rabaa example inaan inta ka sameeyo. Marka waxaan dhigaynaa insert ama si toos ah home adoo joogo shapes aa ku dhufan kartaa. Kadibna waxaad dooran kartaa text box. Text box inta keli ku siiyaa, waxaan dooran doonaa examples, tusaalooyin leh. Geeskan qabo, left qabo, ku jiid. Exampleskan aan habay. Marka waxaan rabaa inaan u sameeyo bullets, dhibac dhibcahaan oo ku dhufanaya midkaa rabtaa dooranaya. Markaasaan u doorato, waxaan dhihi doonaa I am, waa kay, English. Waxaan sameynaynaa examples oo present ku saabsan intraday. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa waa dhibicda, waa kay, way leedahay. Waxaa ku ogaaya zoom markaa soo dhaha ogaaya, waa kay, dhibicda way muuqataa. Haddaa wax qoro markaas marka caadiya loo fahmaya. Waa kay, way soo muuqanaya. Okay, marka maxaan qoraa? I'm speaking English iyo she is learning Arabic. Muhiimadda waxaa waaya bullets ma samayn karnaa? Wax dhibac dhibac leh. Enter dhehe, enter sii dhehe. Number inaan sameeyo iyadana qaybtana ku dhufanaya, iyadana oo ah qaybtana gelay numbering, iyadana tiraa dooranaya, tiradan oo kale dooranaya. Number 1 ka bilaabmaano, we are, okay, playing football. Marka muhiimadda waxay tahay tiran, tira ahaan uu sameyn kartaa. Enter haddaa dhahda, haddina tusaale kale oo keenaya waa they are, okay, ayagana, okay, food. Marka muhiimadda waxaa waaye bullets iyo number inaan taqaano, inaan wax tiri karno. Tusaale waxaanaan sameyn inaan tiri karno. Qaybta other examples waay, other examples qaybtaasaa tegay, enter, enter aa dhee, waa ka bixi lahaa maano, dhibicda ka qaad. Marka sidoo kale back dhaho, example-kanaan dooranaya isne. Markaad doorato dhibicdaas ka qaad. Exampleskaas waxaan isticmaalnay example is one, waxaan isticmaalnay example one kaas dhibciyaa isticmaalnay. Example two-gana waxaa isticmaalnay tiro, number aa isticmaalnay. Labada qaab. Sidoo kale text box. Text box wuxuu kaa saacidaa inaad qoraalkaaga box aad doorato. Meelahan oo kale click siiye, ujeeda text boxka ku dhufanaya, dalkeyga waa iska tuure. Sidoo kale waxaan dhihi kartaa insert yaa doorane. Insert markaad doorato, text box waa kana aasana, shapeskana waa tegi kartaa, waa kana. Marka text boxkana waa ku dhufo kartaa, dan waa leeyahay ku dhufo, kadib waa qoranaya wuxuu leeyahay ama xaaladoo jooga ayaa qoranaysaa. Meelaha camalaa click ku siiye, waa mar labaad kortagay, left click sii, dalkayga iga tuur. Inaan samayn karno wax loo yaqaano text boxna, inaan samayn karno meeshaan ku baranay, inaan soo gashan karno. Waxaan sidoo kale qaybtan ku arkaynaa formatting. Waxaan lahahay formatting. Formatting maxaa la formatting? Waxa loo yaqaan line space, line spacing, in qoraaladaada xajmiga ama space ku dhexeeya aad kala siki karto. Waa dooranay meelahan oo kale click siiye. Falaad markay yeelato afar madax, waxaan ku dhufanaysaa line spacing. Ujeedaa qoraalkayga waa kala fiir, aada u kala fogaanaya. Sidoo kale kanna waan ku dhufanaya sina qaybtana click siiye, kadib waxaa gelaysaa line space format, 1.5, 2, so u kala fogaaya fiiri, 2.5, 3. Marka waxaa aad u fiican adiga 1.5 aa la isticmaala. Wordka haddaa soo qaadata, kanna waa ku taqaanaa, waa isku mid, isla nidaamkii waay. Waddadaasa waxaa loo yaqaanaa iyadana waxaa lahaa Waxa loo yaqaano waa formatting paragraph alla. Sidoo kale meeshan waxaan ku arki doonaa insert picture. Ha, sidee sawir loo soo gashtaa? Insert picture maxaan leenahay? Sidee loo soo gashtaa sawir? Ayadana slide oo nadiif aan soo gashanayna. Waxaan ku dhufanaynaa new slide, blank slide dooro. Insert ayaa dooranaysaa. Kadib waxaan ku dhufanaya picture. Wuxuu kuu soo saari doonaa number 1, wuxuu kuu soo saari doonaa pictures file in the PC, waxa PC kugu jiro, sawirada kugu jira. Kan sidoo kale maxuu kuu soo saari doonaa Unsplash wax laay. Sidoo kale browser aa lagaga baahan mar walba. Sawirada la iibsadoo kale, sawirada la iibsadoo kale oo calaamadan ay ku qoran tahay vector aa ku qoran sawiradaas oo kale, ama stock hadday ku qoran yihiin, waa sawiro la gada waayo. Sidoo kale online pictures inaad ku dhufato sawirada dhinaca internetka, sawiro dhinaca internetka inaad ku dhufsato ayadana dhinaca internetka sawiro in lagaaga keeno. Marka hadda waxaan dooranaynaa qaybtaan aan dooranaynaa device, this device ayaan dooranaynaa. This device markaan doorano, picture aan ku dhufanay, this device aan ku dhufanay, waxaa noo qabanayo waa arkaynaa. Marka xoogaa inuu daayay waxay ku xiran tahay speedka ay ku xiran tahay. Marka laga yaabaa ama tale computerkaaga in RAM-kiisu aada u yaryahay, waxyaabahaasaa keena daahitaanka, ama waxyaaba keedka inuu kaa buuxsamo oo kale culeyskaasoo keenaya. Marka muhiimadda waxay tahay waa inay kusoo baxdaa shaashadan loo yaqaano. Maxaa kusoo baxay? Shaashadan loo yaqaano insert picture. Waxaa ka dooran doontaa qaybtan desktop ayaa ka dooranaysaa. Desktop aa dooranaya qaybtan oo soo qabanaa si kadibna sawir kuu saaran ayaa dooranaya. Kadib waxaa dhihi doontaa insert. Maxaan dhahaynaa marka insert. Sawirka ayaa waxaa noo sameeyaa downloading, wuu noo soo gelinayaa sawirka. Sawirka ayuu noo soo xareynayaa. Sawirka sidastana uu soo gelaya. Marka sawirka ayaa click dhehaysaa, geesaha aan ka tegay, leftiyaa qabanaya, waa soo yareynaya, wuu soo yaraanaya. Geeskan intan aan qabanay, sababtoo square uma baahno. Inta badan PowerPoint wax lasoo dhex dhigay waa la dhaqaaji karaa. Asaa waxaa loo yaqaanaa sidoo kale dynamic alla. Dynamic waa wax la dhaqaaji kara waay. Inta badan waxyaabaha lasoo geliyo qoraalka, wax kastoo lasoo geliyo waa la qaadqaadi karaa. Waa marka sawirada PowerPoint lasoo dhex dhigo waa kugu qaadqaadmayaan. Marka waa kana fiir oo qaadqaadmaya. Cadaartan double click aa dhee. Sidoo kale meelaan ka fiiri hadduu kuu leeyahay wrap text. Inta badan si saaba si default ula wato. Crop oo kale uu kuu leeyahay inaad geesaha ka jarto oo kale, crop aa ku dhufanaya, wuu kuu soo qabanaa calaamadda cropka inaad sawirka jeri karto, geeska jari karto. Okay, saana kuu soo saaraa. Marka cropka muuska meelahan keensanaya waa marka muuska geeskan keensanaya caadi uu jiraa. Waa waxaa kusoo aragtay Wordkaa kusoo aragtay. Marka inaad ku dhufto double click aan dhaho, kadibna crop aan click dhaho, kadib oo ii soo qabto, kadibna waa falaarta geeskaa rabaan ka dhigaya, geeskaa rabaan ka dhigaya. Marka saas soo qabanaya, waa kana geeskana ka dhigaya. Mugdi astaanta cropka waa inay kugu muuqataa, ma jeedaa? Leftiyaa la qabanaya. Marka waa jaray. Crop enter iska leeyahay, asaa jaraya mar walbaba si automatic u jara. Waa ka geesaha dhan waa ka jarta. Marka sawirka in crop lagu sameeyo, kaas crop in lagu sameeyo sawirkaaga. Sawirka waxaan ku sameyn waxaan lahay crop inaan jarno sawirka. Sawirada markii dhowr qaabaa loo soo geli karaa, qaabab kale waa sheegnay. Select image, sawir ma dooran karaa? Way fududaa bekaase. Select image, sawirka inaad click dhahdo. Markaa click dhahdo sida maa wada doorato. Resize waa geeskana ka tegi, leftiga ona soo yareeye. Sawirkaa soo yareeye. Size allah sawirka inaa yareysa. Gadaal aan bixin xoogaa sawirka. Sidoo kale sawirka cafan gacantaa naga dabta, duplicate aan ka dhiganay. Duplicate sawirka oo kale Sawirkiyaa dooranaya. Markaad doorato, control haddaad lefti la qabato, waxaa laga yaaba inuu copy kuu samaysto, ama alt oo kale, alti left isku qabo inuu kaaga sameeyo. Alt markaa leftigii la qabato, labo ka sameeyo. Marka laba maxaa ku noqdaa dhehen? Laba sawir soo ku noqdaa isku dhihin. Marka duplicate oo naga naqeeyo waayo, iska ilaali. Sawirka anaga wadaa taabanayna left, leftidii waxaa la qabana alta isla qabanay, lefti alt haddii la isla qabto, duplicate mid labaad oo kaaga sameynaa. Sidoo kale control hadday D kaa taabato gacanta, iyadana waa lamid. Duplicate oo noqonaya. Marka iska ilaali, control haddaa la qabato D, asina waa duplicate. Waxaa dham hal mar oo wada wadaa hooshii oo wadaa, waxa uu daahinaya waxaa waaye dhowr maraa wax ka dalbaday. Waa kan, dhowr maraan ka dalbaday. Marka sawirkii aa dooranay, control D aa la qabanay, duplicate ayuu ku noqonaya. Rotate oo kale, sawirka ma wareejin karaa? Rotate geeskan imaa, lefti aa la qabanaya, waa wareejinaya isana. Rotate, in sawir aa wareejiso. Rotate alla in sawirka aad asina wareejiso, rotate ayaa loo yaqaana. Rotate image waa kaas, sawirkaaga inuu wareegto. Keligaa dhe lefti aa la qabanaya. Marka in sawirkaaga wareeg oo sameeyo, rotate ayaa la. Iyo resize. Resize maxaa la in xajmiga sawirka aan ku daro. Move sawir, move image maxaa la move picture, in sawirka la qaad qaadi karo. Way fududahay, waa kortagay, lefti aa qabanaya, waa qaad qaadan kartaa. Lefti aa tegay, waa qaadanaya. Shayga inaad kor tagto waaya keliga. Markaan aan wareegi noo soo baxa waay. Markaa laba mar taabato, aa jiijiida, aa jiijiida, wareego keenaya. Dhowr mar aa jiijiida, laakiin waa kortagay, lefti aa qabanaya, lefti aa la qabanaya. Korta click markuu doorsamo, lefti qabo. Marka hadda caadi aan ugu qaadno. Marka soo saan haddaa saanka sii daba dhahdo, haddaa soo dhahdo qaaqaad ma anoona taaban, asaas jiijiidaya maanta o dhan iswada, sababtoo dhowr maraan shaqo u diray waay, waan ku boobsiiye waay, dhowr maraan shaqo u diray. Sidoo kale delete image, iyadana waxaan qaadanaynaa sidee loo tuuraa sawirka. Way fududa iyadana, waadaan kusoo aragnay, haddana waan qaadan doonaa. Waa delete image, sababtoo ah waxaan ku dhahay shaqadii aan ka badiyey. Move aan dhahay, isla markii waa soo celiyey, anoo soo shaqo iyahay shaqo kale u diray. Sawirkii aa dooranay, delete image ama picture, waa tuurna sawirka. Intaas aynoo joog, intaa ku kulmi doonaa cashirkan cashirkiisa xigsidaayo maanaa laasma dhaaf.